Shirkii lagu yeeray Golaha Wadatashiga Qaran, laakiin ah shirkii xisbiga madaxweynaha Soomaaliya oo lagu magacdaray Cadaalad iyo Wadajir, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka furmay. Waxaan barnaamijkan kula wadaagayaa qodobadii la is yiri oo laga wada hadlay, taasoo ugu weyneyd horumarinta xisbiga. Si lamida waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, oo lagu yeeray hogaamiye, taas beddelkeeda Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlawana loogu yeeray madaxweyneyaal. Si lamida waxaan barnaamijkan kula wadaagayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobe oo kar ka daawanaya. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan sii share garee, barteeda Facebookna soo follow garee, barteeda YouTube-na subscribe la dhac, aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Maalinnimadii maantay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka furmay shirkii loogu yeeray shirka Golaha Wadatashiga Qaran, laakiin sida saxda ah shirkii xisbiga madaxweynaha Soomaaliya oo loo bixiyey Cadaalad iyo Wadajir, oo maalmihii lasoo dhaafay laga waday qorshihiisa iyo ku dhawaaqistiisaba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, 17-ka bisha Mayna looga dhawaaqi doono Xamar. Shirkan waxaa kasoo qayb galay ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabeelle. Si lamida waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Si lamida waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Si lamida waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maalinnimadii maantay waxaa laga wada hadlay, maadaama shirku uu ahaa maalintii koowaad oo uu furmay, qaabkii xisbiga loo weyneyn lahaa, xisbigana dad kale oo madaxa lagu raadin lahaa, xisbigana ma garanaysaa loo marmarin lahaa oo looga dhigi lahaa xisbi qaran. Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa lagu qanciyey inay xisbiga ka mid noqdaan. Si lamida Lafta Gareen ayaa sheegay in xisbigan haddii magaca iyo xoghayntaba uu leeyahay uu ka mid noqon doono, si lamidana uu ka mid noqon doono marka laga cayriyo kuwa siyaasiyiina oo aan la istusi karin Lafta Gareen iyo ayaga. Midda la yaab kale oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka miidiyaha isticmaalaba ay wada qorayaan waa in madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Maxamed oo Cali Firdhiye, loogu yeeray hogaamiye. Ku darsoo Qoorqoorna waxaa lagu yeeray madaxweyne, Lafta Gareen waxaa lagu yeeray madaxweyne, Cali Guudlaawana waxaa lagu yeeray madaxweyne, laakiin Firdhiye waxaa lagu yeeray hogaamiye. Qof kaste meeshuu isdhigo baa lagu gowracaa. Ninkaas in badan baa siyaasiyiin Soomaaliyeed waxay ku dhaheen warjoog, warjoog. Waxaanse isweydiinayaa aminku ama adinka aan ina weydiinayaa, aawaday ku dhawaaqistii iyo aqoonsigii ninka lagu magacaabay Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Laascaanood markii joogay wuxuu sheegay in SSC Khaatumo ay tahay maamul madaxweynena leh, baarlamaan leh, golo wasiire leh, sidaasna ay uga mid tahay maamulada dalka Soomaaliya ka jira, Firdhiyana uu yahay madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo. Laakiin maanta hogaamiyaa loogu yeera. Maanta waxaa loogu yeeray magac bulshaweynta SSC Khaatumo aysan raalli ka ahayn. Bulshaweynta SSC Khaatumana si weyn ay u dhibsadeen, taasoo ah hogaamiye. Maxay ku kala duwan yihiin Firdhiye iyo Qoorqoor? Maxayse ku kala duwan yihiin Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Firdhiye? Maxayse ku kala duwan yihiin Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Firdhiye? Galmudug marka la yidhaahdo gobolaysi waa gobol iyo bar, waa gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug qayb ka mid ah, qaybta kalena waxaa leh Puntland, halka Firdhiyana uu yahay gobol iyo laba gobol iyo gobol barkiis, waa Cayn iyo Sool iyo Sanaag barkeed. Muxuu marka uga duwan yahay? Taas beddelkeeda Firdhiya baan waxaa aaminsanahay inuu ka dad iyo ka deegaan weyn yahay Qoorqoor iyo Guudlaawe, laakiin waxaa loogu yeeray hogaamiye. Warre SSC o, sidaan xal miyaad u aragtaan? Si lamida miyaad xal u aragtaan in Firdhiye Soo dhaafo dhaqankii SSC Khaatumo iyo waxgaradkii iyo bulshaweyntii SSC, Xasan Sheekhna uu raacay kana mid noqday xisbigiisii, maantana xisbigiisii looga shiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Aragtidayda maya. Intaas markaan ka gudbo, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isna kor ka fiirsanaya. Si lamida ninka isku caanashubay ee Jubbaland haysta Axmed Madoobe ayaa isna kor ka fiirsanaya. Shirkaanse ma ahan shir golo wada tashi qaran, mana ahan shir ay u dhan yihiin madaxda Soomaaliyeed, mana ahan shir ay ka soo bixi doonto wax ummadda Soomaaliyeed ay raalli ku tahay, mana ahan shir, ma garanaysaa, loo dhan yahay, balse waa shir maanta lagu qabtay Muqdisho, taasoo ay kasoo qayb galeen xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasna looga wada hadlay horumarinta xisbiga, ku dhawaaqista xisbiga, danaha xisbiga, qaabkii doorasho uu geli lahaa, qaabkii uu mar labaad usoo bixi lahaa iyo dana noocaasa. Laakiin waxaad u malaynaysaa inaan sheegayo yani xoga aan sax ahayn, laakiin waxaan kuu sheegayaa inay taasi tahay mid sax ah oo xaqiiq ah oo lama dhaafaan ah. Balse waa arki doonaa meeshay ku biyo shubato. Ree SSC Khaatumana yacni waa deegaankaygii, waa dalkaygii. Dad badana waxaa arkayay ama commentiga ama WhatsAppka fariimo iga soo qoraya, taasoo ay sheegayaan ama ay igu sheegayaan in, ma garanaysaa, SSC nacayb waana iga buuxo. Laakiin maya, SSC ninkii u halgamay oo u hadlayey oo halkaan u fadhiyey oo harya habeen muuqaalada u duubayey waa aniga. Laakiin waxaan dhihi lahaa bal fiirsada. Mideeda kale, SSC Khaatumo lama mucaaradi kara miyaa? Wax lagama sheegi kara miyaa? Lama dhaliili kara miyaa? Aniga waa garan waayey, yani cadaawad aan caadi ahayn, taasoo macnaha ay leeyihiin Maraxaan waa saas, Maraxaan saas waay, Maraxaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan, anigana iiga muhiimsan, bulsho dhan oo wada jirta oo, ma garanaysaa, aqoonsigoodu meesha saxan uu jiro aan ogahay ee ka baadigoobaya meelaan sax ahayn oo qaldan oo aan u jeedno. Muuqaalkaas sii share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.